Ama check balancega dowladnimada ayaynu macnaha tabasho ka qabnaa.
Wax ma ka wax ma ka wax ma ka wax ma ka
Marka iikaad inaad si marka aynu u ogaano, maadaama doodaada ay ku jirtay, dadku halkaas tabasho ka qabaan xildhibaanada iyo wasiirada, inta ay lambaradooda ama tiradooda ka kooban tahay mataqaanaa?
Waay xildhibaanada waay Waan kuga jawaabaya, bal cararin. Ilaahayow, ilaahayow, ma gogol badiyey.
Dee maya, ii jawaabin horta su-aasha anaa ku weydiiyey, iga jawaab.
Ilaahu kaga Xildhibaanada doodii aragtidii hore ee hore 45 xildhibaan baynu nahay. Markii Warsangeli inagu soo biiray 83 xildhibaan bay noqdeen.
Hadda maxaynu leenahay?
Waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabay. Ha cararin. Qofka aragtida marka uu dood rabo inuu sal u yeelo, waxaa la rabaa waxan uu ka hadlayo inuu garanayo waxa ka maqan, cidda uu hadlayo, dadka uu hadlayo, afka uu ku hadlayo, labadaba inuu garanayo. Saa mid la mid a haddeer anagoo kula hadlaya oo dood kaala hadlaya waxaa ila soo aaday wax basiida. Buuhoodle imse magaalo hoos yimaadeen? Buuhoodle shalay baa magaalo la dhisay, la dhagax dhigay.
Ilaahay garanay. Ninka sabaan u fahmaa si allaale saa kuu fahmaa waan garan lahaa. Waxaad doontana waan garan, waxaad rabtana waan garan lahaa. Waan kula yaabana halkaas wax nagaga maqan yihiin ma lihid. Marba garbaad isku qaadaysaa, mar waxaad leedahay Waqooyi Bari waa aaminsanahay, oo hadda waxaad leedahay Waqooyi Bari ma aaminsani. Haddana waxaad leedahay xildhibaanadii Waqooyi Bari baan dacwo ka qabaa oo saami qaybsiga waan ku dulmanna. Haddana waxaad leedahay ma aaminsan, haddana waxaad leedahay waan ku dulmanna. See kuu fahmaa?
Dee may, yani waxaan ku uri, eeg, waxaa tiri maxaa, eeg, su-aashaada waxay ahayd waxaad leedahay waxbaa iga maqane afkan Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle waxa ka maqan ee aad kaa maqan ii sheeg baa tiri.
Xagee ku raacaa?
Doodii baan kuu dhexgalay. Haddii aad leedahay aaminaadu waa gaar, aragtida Waqooyi Bari afkaartan hadda ay ku dhisan tahay ma aaminsani, horey baan ku uri, haddana waan ku leeyahay anuu nin reer Khaatuma oo reer ma garanaysa SSC baana deegaan baan leeyahay, dal baan leeyahay.
Afkaar maxaad ula jeedaa? Afkaar maxaad ula jeedaa? Afkaar maxaad ula jeedaa? Afkaar ereygaa noo micnee.
Afkaarta waxaa la Waxaad aaminsan tahay.
Ya?
Afkaarta waxaa la dhahaa wixii aad aaminsan tahay.
Waxaad ugu aaminsan tahay miya?
Haa.
Maya, afkaarta Waqooyi Bari ku dhisan tahay baa tidhi. Afkaar maxaad uga jeedaa?
May, afkaarta aan aaminsanahay baan kuri.
Ha.
Eeg, afkaarta aan aaminsanahay, afkaar qofka wax isagu ra'yi ahaan iyo caqli ahaan dee wuxuu aaminsan yahay weeyaan.
In Waqooyi Bari ay jirto ma aaminsanid macnaha, saas aaminsan tahay?
Anigu nin reer Khaatuma baan ahay, saami qayb deegaanka gobolka Cayn.
Reer Qaatumo.
Haa, nin gobolka Cayn kasoo jeedaan ahay. Gobolka Cayn afkaartiisa ku hadla, afkiisa ku hadla, wixii ka maqan.
Reer Qaatumaa tahay miya? Ma reer Qaatumaa tahay?
Haa.
Way dastuurka hadda aynu leenahay ma aaminsan tahay?
Dee cidda dhistay, cid golaha dhisay baan aaminsanayn be.
Bal ii kaadi, dastuurkan hadda inoo qoran ma aaminsan tahay?
Dastuur yaa sameeya?
Ma aaminsan tahay horta? Kadib wixii sameeyay dib baynu ugu gudbi doonaa.
Su-aasha dastuur yaa sameeya? Dastuurka yaa sameeya?
Ma waynu u gudbi doonaa cidda samaysay. Horta adigu ma aaminsan tahay aan ku weydiiyey dib kelmadda dib igu celiyo.
Dee ciddii samaysay Ciddii samaysay baana saamigayga aana ka haysan be. Dastuurkan xildhibaan anaa ku soo dastuurka xildhibaanaa Eeg, dastuurka
Maxaad marka ka doodaysaa? Waaye maxaad waaye hadda eeg, waaye maxaad nagala doodi haddaadan calankii aaminsanayn, haddaadan dastuurka aaminsanayn, haddaadan dowladda aaminsanayn, haddaad nin reer Puntland oo Hindiya aad tahay oo hindinimada aad aaminsan tahay, maxaad nagula doodi?
Hal mar kuma aflagaadin, hal mar kuma aflagaadin anugu.
Hadda afrikaada maaha inaad waa kelmad caadiya, Hindigu ceeb maaha.
Damee anugu
Waa qof aragti reer aaminsan oo inuu reer u shaqeeyo jecel.
Anigu hal mar kelmad aflagaada waan ku ixtiraamaa afka markaad ku hadlayso Waqooyi Bari.
Maxaa marka wiilka majeertanaafkiisa marka maxaad ku keentay?
Horta dhegeyso, marka afkaartaada ka hadlayso Inagoo isku gobola oo laba nin oo ilmaadeer waan kugu ixtiraamaa.
Maxaa wiilka majeertanaafkiisa ku keentay? Hadda wiilka majeerteeni adiga fiiri, eeg, inaad laba nool maadeerna waynu ka aragti duwanaa.
Kuma aflagaadin.
Fiiri, eeg, damay afkaad ugula hadlayso waa afka wiilka majeerteen.
War ma jeertan, waa tolkaaye. Waa niman ilmaadeeradaaye.
Iyo wiilka
Eeg, lama jeerteen.
Damay afkood ugula hadlaysaa, eeg, inaad dhegeyso, afkood ugula hadlaysaa, afkood ugula hadlaysaa.
Waa tolkaa.
Anigu Waqooyi Bari ma aaminsanin, dastuurkeeda ma aaminsanin, calankeeda ma aaminsanin, waxaanu aaminsanahay SSC. Afki majeerteeniya waa.
Horta
Marka ma afki majeerteeniya dee ma nin shaqaale inuu majeerteeniya u noqdo rabaa tahay inaad marka Axmed Garaadna ma mateli kartid.
Tolkaa ku
Abaan dhegeyso, Axmed Garaad aad mateli kartaana ma jirto. Haddaad wixii hadda ka dambeeyana guddoomiyaha Hindida gobolka Cayn baa tahay ama afhayeenka Hindida.
Horta Horta inaan is aflagaadayn, inagu laba nooc is ixtiraamayna. Kabtan.
Wallahi inaad, wallahi ma inaad halkaasaad meel ku tahay, wallahi afhayeenka Hindida gobolka Cayn.
Horta foosta soo riixina, kabtan, dhegeyso.
Kelmadda waa ku hirgashay, ku soco inaad.
May, kabtankayga waa toban ku ixtiraamay. Anigu waxaan rabaa adiga wax kula rabaaye, aniga nin cid kale wax la rabay. Adiga waxaan kuleeyahay in adeerkay baa tahay, nin aan isku gobol nahay baa tahay, isku gobol baynu kasoo jeednaaye. War in adeerow, Intaad ragga iyo gobolka dhex timaadid, Dhulbaanta gobolkaaga joogee oo afkaarta iyo tabashada ay qabaan bal dhegeyso.
Intaas intaa ilmada reer hal mar igaga dhisa afhayeenka Hindida gobolka Cayn.
Dhegeyso kabtan.
Hal mar haa.
Dadka waa iska
Walaa jamaahirta waa qoraya.
Ay,
Wala magacaas waa ku hirgala.
Dhegeyso kabtan.
Hadda wixii ka dambeeya waa siida magacaasan isku ognahay.
Aragtida ah adiga intaad gobolkaagii hoos timaado oo berri ka maalin mustaqbal siyaasadeed baad leedahay, nin macquulaa tahay, nin de codkaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaad waqtigan
Soo ma aragtid horta shacabka reer Waqooyi Bari maartaa?
Ay, War shacabku
Saa way ku dareemeen. Saa way ku dareemeen. Soo ma aragtid? Caawa kadib kama geli kartid gobolka Cayn baan ka soo jeedaa iyo Axmed Garaad baan iyo waxa ka akhrisan maayaan.
War kuwa badan Kuwo badan baa waxay soo qorayaan afhayeenka gobolka Cayn bay soo qorayaan keliya.
No, afhayeenka Hindida gobolkiisa yaa soo qoray?
Wallaahi ma Afhayeenka gobolka Cayn bay wallaahi soo qorayaan badankooda.
Ka bawaas.
Midmidh iyo dhib baa soo qorayaan.
Waa tiimkaagi, waa tiimka Hindida ee gobolka. Waa tiimkaagi waxa qoraya, laakiin dadka Dadweynaha aragtidooda waad aragtaa.
Dhegeysata aan ku dhameeyo. Ay, inaan dhamaysto.
Waxaan caddaynana halka ka caddaynana wixii caawa ka dambeeya waxaa tahay afhayeenka Hindida gobolka Cayn.
Horta dhegeysanaa afhayeenka waxaa soo qorayaan gobolka Cayn.
Xaqiiqa.
Inaad yaro in yar aan dhamaysta hadalkayda inaga daayo. Su-aasha aan rabo waxa weeyaan, inaad yar madaxweynahan iyo hadduu xitaa 4 sano dambe soo noqdo, afkaartiisa waad riixi kartaa, waad taageeri kartaa, nin xoraa tahay. Wax aan ka hadlay waxa weeyaan, inaad yarow mustaqbal baad leedahay, nin adeerkayaa tahay, siyaasi baad noqon kartaa, musharax baad noqon kartaa, deegaankaaga baad afkiisa ku hadli kartaa. Say xeeran xeeran noqota, ilkana u nabad galaan. Cid walba hadda isa sharaxda, hadday dowlad federaal tahay, hadday dowlad dhexe tahay, cid walba marka ay miisaankeeda siyaasadeed ama waxqabadkeeda doonayso, gurigeeda kasoo bilowdaa. Waraadeer, lama horan waa caws jilaal. Gobolkaagii Cayn baad ma garanaysaa oday u tahay, afhayeen u tahay, kan kalena waad u gudbaysaa oo dee hadda waa tahayba say yacni iyagu aaminsan yihiin.
Kayna adeer abwa soo naga xildhibaanada u dooranay.
Ya, dee horta Horta war dhegeysada, inaad nimankan waaba waxayba ku faracsan yihiin diyaarad ay meel u raacaan oo ay firdhiya raacaan.
Xildhibaanada maxaynu dooranaa?
Waxaan xildhibaanadan dadka ciyaalkan yar.
Marka in adeer iyo degmooyinka xildhibaanaynu u door eeg.
Horta adaan kaala hadlaya.
Horta dhegeyso. Eeg, in adeer dhegeyso abwan, kelmaddaasaan ku odhanaya, dhegeyso abwan.
Adiga kula
Baahida gobolka iyo degmooyinka inay ka warbixiyaan, dowladda la wadaagaan, dadka xaaladda markaa ku sugan yihiin ay dowladda u gudbiyaan. Xildhibaanaynu wakiilan, MP baa wakiilan ooga ah, isagaa shacabka matala. MP-ga aynu meesha geysanay maxaynu u geysanay?
Dee inaad
Waa inuu deegaanka iyo dadkii matalo oo dowladda iyo dadkii u dhexeeyo oo baahiyaha deegaanka soo gudbiyo, dowladda la wadaago, oo mashaariicda ay dowladdu fuliso uu kula xisaabtamo, oo haddii amni darra jirto uu kula xisaabtamo, golaha baarlamaanka hortiisa uu kula xisaabtamo, oo xukuumadda u yeedho, oo haddii loo baahdo madaxweynaha loo yeedho, su'aal la weydiiyo. Xildhibaanaynu u xilsaarana inaadeen halkan inaynu ka qaylino oo naan gobol baynu xukunnaa.
Meesha shacabkaaga maraya.
Damay waxaynan ku heshiinayn, eeg fiiri, labadeen eeg, labadeen waxaynu ku heshiinaynba hal qodob baynaan ku heshiinayn. Haddaad odhan lahayd nin muwaadina oo reer Waqooyi Bariya bana oo muwaadina laakiin mucaarad bana, waan kusoo dhaweyn lahaa. Laakiin inaad ninka ilaa dastuurkiina ma aaminsani, maamulkii Waqooyi Bari ma aaminsani, calankii Waqooyi Bari ma aaminsani, wax walba ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wiilka Hargeysa joogay, wiilka Garowe jooga wuxuu aaminsan yahay. Inaad ninkaasi anu ma garan kara suu muwaadin reer Waqooyi Bari u yahay ama masiir dad reer Waqooyi Bari wax laga weydiiyo. Qof reer gobolka Cayn ka soo jeeda oo caawa intaa kugu raacaya ma jiro. Hal qof kugu raacaya ma jiro.
Way dhegeyso, way inaad dadka qoolka Cayn aragtidan way qabaan, wayna igu raacsan yihiin. Taas waa gaare. Adigan kula hadlaya, anigu qofkan la hadlaya, anigu madaxweynihii lama hadlayo, hoggaan lama hadlayo, baarlamaan lama hadlayo, golo fulin lama hadlayo, wax aan la hadlaya ma jirto. Adaan kula hadlaya, nin gobolka Buuhoodle degaa tahay oo kasoo jeeda oo gobolka Cayn u dhashay. Ceebna maaha inaad inaan isa saxno oo wax isu sheegno. Inaad yarow berri ka maalin mustaqbal siyaasadeed baad yeelan kartaa, han baad yeelan kartaa, haba noqonba afkaartaada iyo hoggaankaaga meesha hadda aad la joogto waan kugu taageersanahay, kugu caayi maayo, kugu aflagaadeyn maayo. Hadda aniga foosta dekada iga saarto oo kuwa dadka shacabka waxay doonaan iska soo qoraya, maalin quriga kugu aflagaadeyn maayo. Waxaan raba waxa weeyaan, war deegaankaaga iyo gobolkaaga Cayn wixii laga qabo tabasho ah iyo sida wax looga qabo, baahiyaha jira meesha wax laga qabo, tabashooyinka la qabo, sida loo qabo, golahanaad hadda afhayeenka u tahay aad hogaamiso, inaad intaad dhex timaadid oo wax eegtid oo afarta dhinac u eegtid, wixii macquul aan ahayna inaad yarow banaankaa gee. Waxaad tidhahaa waxaan shir lama tegi karno. Wixii macquula ee caqliyan iyo cilmiyan iyo codkariyan baana macquulana inaad intaad qaadato la aado. Weliba waxaan hubaa inaad markaad qaadato oo la tagto inaad soo nacayso. Oo dee annaga waxaan kusoo daalnay dad baan meesha joogin afkaar lahoo, hoggaan lahoo, siyaasad lahoo, wax meesha ma joogo.
Inaad Waa yahay, fiiri eeg abwan, inaad halka qodobaynaan isla fahmin, weligan isla fahmin waxa weeye Oo aanan marnaba kugu aaminin oo weligay aanan kaa rumaysanayn inaad tirahdo gobol Cayn baan u hadlaa. Aragtida aad ku hadlayso waa aragtida wiilasha cadowga kula doodaan.
Haddana waan kugu ixtiraamaa Kabtanka.
Inaad balikaadi. Horta inaad waan ku ixtiraamaa, inaad dhegeyso.
Kugu ixtiraamaa.
Inaad waan ogolahay, anna waan kugu ixtiraamaya. Seebaan kuula doodi karaa ama deegaan kaala doodi karaa ama aan adiga kuu aaminaa haddaabad aaminsan tahay cadowgii, aragtidii cadowga aad aaminsan tahay oo aad leedahay anigu dowladdaydina ma aaminsani, calankeedii ma aaminsani, dastuurkeedii ma aaminsani, gobol baan aaminsanahay, reer baan aaminsanahay aad taagan tahay. Inaad dee nin bulshada kala qaybinaya ta marka.
Reer bak ma aadinba, gobolka Cayn baan kuleeyahay, gobolka Cayn.
Aamin horta marka hore waxaad ila aamintaa oon isla qaadanno. Horta marka hore dowladda iyo dalka iyo dastuurka iyo calanka iyo ciidda aamin.
Doodan waa afkaartaada dee inaad anna inaad
Dee walaal, dee maya walaal, kuma qancin karo. Eeg, 20 jir eeg, 20 jir inaan asaagiisa rabo inuu u shaqeeyo anugu ma qancin karo.
Anigu ilaa hadda mar quriga kuma gufin, hal mar quriga kelmad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay kugu gafin.
Aan ixtiraamaa tahay.
Wallaahi dowladnimada Waqooyi Bari caawa waxaad ka jeceshahay inaad wiil Majeerteena magan u noqoto u shaqayso. Wallaahi walaal, soo laba nin Axmed Garaada mani soo ma dhaaran. Waxaad jeceshahay inaad wiil
Hal mar kuguma gafin, hal mar quriga.
Maya, inaad wallaahi kugu gafi maayo, wallahi inaad irgaf maaha, inaad irgafiga maaha, laba nool maadeereenna. Wallaahi waxaan caawa aaminsanahay oon halkan ka caddaynaya inaad ku qanacsan tahay in wiil yar oo asaagaaya aad magan u noqoto oo isaga maamulkiisa hoos joogto, isaga magan u noqoto. Waa wiil yar oo Majeerteen oo kula mid oo 9 bilood ku dhashay.
Oo marti noqotay oo gaf noqotay. War inaad yar deegaankaaga iyo gobolkaaga
Aad magan u noqotad baad caawa ka jeceshahay dowladnimada.
Baa ceeb noqotay miya?
Dee walaal, eeg, aragtidaan kaala hadle. Horta dalkaaga aamin, dowladdaada aamin.
War shaqaan gelaya.
Waxaan kaa yeelaa deegaan baan kala qaybinaya.
Kabtan, waad mahadsan tahay. Mar kalena insha Allah wada hadlaynay.
Maya, anigu caawa xilka waan kuu magacaabay. Caawa wixii ka dambeeya afhayeenka Hindida gobolka Cayn baa tahay.
War maya, horta dee foostiga.
Qof walba caawa waa ogyahay, afhayeenka Hindida gobolka Cayn baan kugu ogahay.
War foostiga la isku Afhayeen dhegeysa anoo
Wixii caawa ka dambeeya. Maya, hadalka inaad teatalka waan kuu magacaabay.
Hadda niman iyagoo Hadda kabtanka iyagoo niman Axmed Garaada oo ilmaadeeradaaya iyagoo oo foosta ku daba wadaan oo ku jiidayaan baanoo afkaar kala qabo oo aynan isku fakar ahayn oo kala aragtiya baan dagaal kula gelayo oo dood kula gelayo oo kuu dagaalamayay oo diidayay in adeerkayo waxaan u qalmin lala aadayo oo diidayay in adeerkayo waxaan
Oo welihi billah. Dee maya, anaa laba nool maadeerayno, saaxiibtinimadaas haddii igu yar hiilisaa laga yaabaa, laakiin Hindi waa isla ahaydeen, Hindi waad wada ahaydeen, laakiin xoogaa saaxiibtinimadaasa ku yar qaaday. Maadaama aynu rag saaxiib, maadaama rag saaxiib baan yarnahay.
Afaya salaamaya, waa iska xidhaya, shaqaan gelaya.